Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm addiin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد، وعلى آله وصحابته الكرام، ومن اقتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka Kariimka wuxuu inagu leeyahay: Rabbigiin caabuda, addoon yahow Rabbiga caabud ilaa geeridu kaaga timaado. Jumcadii hore ee Ramadaan u dambaysay waxaan kaga soo hadalnay inay laga maarmaan tahay ruuxa muslimka ah inuusan cibaadada Ilaahay joojinin ee uu wado, siyaadiyo ilaa geeridu uga imaanayso oo Ilaahay kala kulmayo tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo sheegnay inuu Alla eedeeyey tabaaraka wa tacaala dadka waxoogaa yarkii camalka intay la yimaadaan haddana goynaya oo joojinaya. Arrintaasina waa arrin laga fiican yahay, aan habboonayn. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi Cabdulaahi bni Camr bni Caas: Cabdulaahiyow, hebel oo kale ha noqonin. Habeenkii buu istaagi jiray oo tukan jiray, kadibna wuu ka tegey. Isagoo kale ha noqonin buu nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeenkii salaaduu tukan jiray, haddii xanuun ka tegsiiya ama wax kaliya sabab kale ka tegsiiso, maalintii buu tukan jiray 12 ragcadood salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi ruuxii ka seexda xisbigiisa habeenkii uu akhriyo, ruuxii ka seexdo hurda ka tegsiiso oo akhriya inta u dhaxaysa salaada fajarka iyo salaada duhurka inta u dhaxaysa akhriya, waxaa loo qorayaa sidii isagoo habeenkii akhriyey oo kale. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xataa sunna hadduu bilaabo inuu daa'imo wada buu jeclaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummaddiisuu u jidaynayaa, innagaana layna barayaa inaynu dhaqankaa nabigeenna ka qaadanno salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadaalkii la sameeyey bisha Ramadaan in la sii wado oo la sii kordhiyo waa ma aha in dib loo noqdo. Asbaab baa jirta marka iyo wasaa'il inoogu kaalmayn karta in aynu horay u soconno, inaan dib u noqonin oon Ilaahay taacadiisa daa'imno. Waxaa ka mid ah oo qodobka koobaadi uu yahay alcasiima alsaadiqa waathabaat, yacni inaad la timaado go'aan run ah, qalbigaaga go'aan dhab ah inaad kala timaado, go'aankana aadan ka laabanine aad ku sugnaatood ilaaliso. Nebigeennu labadaa qodob buu Ilaahay weydiisan jiray. Allow, waxaan ku weydiisanayaa arrinka taacada iyo khayrka inaan ku sugnaado, go'aan adag oon ka noqosho lahayn inaan ula imaadana Allow waan ku weydiisanayaa. Saasuu dhihi jiray nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi wuxuu leeyahay bini aadamka dhammaystirnaantiisu waa labadaa qodob weeye: go'aan inuu leeyahay iyo go'aankiisii inuusan ka noqonina ku sugnaadoo ku socdo. Haddii uusan ruuxu go'aan lahayn waa naaqisoo waa dhiman yahay. Hadduu go'aan leeyahay laakiin go'aankii uusan ku sugnaanayninna waa dhiman yahay. Laakiin labadaasi markay ishelaan waxay keenaan buu leeyahay oo ka dhashay midho aad u qurux badan iyo xaalad dhammaystiran. Wuxuu leeyahay ibni aadamka sidiisaba labadaasoo kulma ayaa liibaanta sabab u ah. Waxa bini aadamka looga yimaadana waa uun labadoo uu dayacay ama mid ka mida uu dayacay, casiimada iyo thabaadka. Halkaasaad ka garanaysaa nebiga iskulamaanintu isku lamaanin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qodobka labaad ee kuugu kaalmayn kara Ilaahay taacadiisa inaad ku sugnaatoodan dib u noqonin waxa weeyaan aliqtisaadu fi lcibaada. Cibaadadaada waxaad ka dhigtaa mid dhexdhexaad ah. Nafta Haddaad saarto culaysaysan xamili karin, waa daalaysaa, mana celin kartidoo way go'aysaayoo wixii oo dhan way ka cararaysaa. Waxayna kari karin ha saarin, inay dib u guratona ha ka oggolaanin, laakiin iqtisaad iyo dhexdhexaad cibaadadaadu ha noqoto. Waa manhajkii ambiyada, waa dariiqii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caaisha waxay leedahay, Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, camal la sameeyo keebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Markaasaa waxay tidhi, ka la daa'imo. Nebigu wuxuu ku jawaabay, ka la daa'imo haba yaraadee. Nacam, laba ragcadood, saddex ragcadoodoo habeenkii aad tukato intaadan seexanin, ama intaad soo kacdo aad tukato witirkaagii ah, ayaa waxay Ilaahay agtiisa ka khayr badan yihiin, Allana ka jecel yahay, hal bil intaad nafta iska qaadood acmaal badan samayso haddana inaad goyso. Camal la daa'imay haba yaraadee, kaasuu Ilaahay ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, isku kallifa oo sameeya camalka wixii aad kari kartaan, waxaydaan kari karinna haysa saarina. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka noogi maayo inuu idin abaal marinayo ilaa idinku aad ka noogtaan camalka samayntiisa. Markaad adigu camalka joojiso ayaa abaalgudkiina istaagaya, laakiin intaad waddo haba yaraatee Ilaahay abaalgudkiisu waa soconaya tabaaraka wa tacaala. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi taas ayuu inoo dardaarmay. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu soo maray gurigiisuu soo galay, xaaskiisa Caaishuu u soo galay nebigu sal alay wasalam. Haweenay baa la fadhida. Wuxuu yidhi, tani tumay ahayd? Rasuulka Ilaahayo, waa heblo weeyo, habeenkii oo dhan bay soo jeedaayo, waa islaan lagu sheekaystoo khatar ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, war camalka waxaad kari kartaan la imaada, Ilaahay ka daali maayo camalka inuu abaalgud idinka siiyo ilaa idinku camalka aad joojisaan. Maalin maalmaha ka midana wuxuu soo maray xadhig ku xidhan laba tiir dhexdooda masaajidka dhexdiisa. War xadhiggani muxuu ahaa? Zaynab ayaa cibaadaysato oo markay daashoy kici weyday bay xadhiggaa cuskataa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fura xadhigga. War markaad xiise iyo nashaad haystaan cibaadaysta, markay naftu daashana nasiya, ayuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Diinkani waa fudayd, ninkii isku taagoo isku daya inuu ka qaalib noqdona asagaa jabi, kama qaalib noqon kartid. Sidaas daraaddeed buu nebigu yidhi sal alay wasalam, dhadhaweeya, hadafkana asiiba, wax bishaaraysta, waxaad kaalmaysataan subaxdii inaad kallahdaan iyo inaad galabkii aad carrowdaan iyo shay yar oo ka mida guuraha kalkaalmaysta xilliyada fursadaha ah ka faa'iidaystoo kaalmaysta buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed camalka hal mar intaad nafta isaga qaaddo aad goynayso waxaa ka fiican mid yaroo joogta oo ood weligaa wadayso. Asbaabta kuu kaalmaynaysa waxaa ka mid ah inaad Ilaahay qur'aankiisa akhrintiisa daa'imto, macnahana aad dhuuxdo, inaad fahantana aad isku daydo. Maxaa yeelay wax qalbiga hagaajiya, cibaadada Ilaahayna kuu dira, qur'aanka ugu muhiimsan. Markaad akhrinayso aayaadka qur-aanka, fastabiquu lkhayraat, war khayrka u degdega, saaricuu, tartama, saabiquu, yaa yacni waxa weeyaan dadaalka lagu farayo. Qur'aanku dhinacyo fara badan buu nafta ka tarbiyaynayaa. Waa kii barbaariyey jiilka taariikhda bini'aadamka ugu qiimaha badnaa, jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Qur'aankana tarbiyeeyey oo madrasada ay ka soo baxeen buu ahaa. Naftooduu layliyey, quluubtooduu islaaxiyey, cibaadaadka iyo taacadii laga warramay ay samayn jireen qur'aankan ayaa ka soo saaray. Sidaas daraaddeed qur'aanka akhrintiisa iyo fahankiisa badso si aadan gadaal u noqonin. Horay buu kuu wadayaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, hogaankuu kuu qabanayaayo horay buu kuu wadayaa, gadaalna waa kaa riixayaa, taacada Ilaahay buu kugu riixayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a wasaa'ishaasi alikhaaru min tadakuri almowt, inaad badiso xusuusta geerida iyo noloshani inay dhammaanayso, iyo arrinta laga maarmaanka oo ah inaad Rabbigaa la kulmi doonto, wakhti dheerna aadan haysanin.
Waxaad meesha ka saartaa waxa la yidhaahda yididiilada dheer iyo waad sii noolaan doontaa. Waxa kulu goynayaba waxa weeye wakhtibaa kuu sii laaban. Waxaa lagu yaqaanaa ruuxu haddii uu caado ka dhigto yididiilo dheer iyo waad sii noolaan doontaa iyo 20 sanaa kuu laaban iyo 10 sanaa kuu sii laaban iyo wakhtigu weli weeye iyo dhallinyaraad tahay iyo weli xoog baad leedahay, maaweeladaa iyo filinkaasi intuu kuu daaran yahay daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badanoo ka mida waad seegi. Waxaasaa ku mashquulinaya. Laakiin markaad qaadatood tidhaahdo war galab baan joogaa, berri ma gaadhi doonaa, waa gacan uur ku jirta. Waabaa baryaye talow gabalkuma ii dhici doonaa, waa gacan uur ku jirta. Shaki ma laha. Waxaad leedahay saacadaha ka faa'iidayso, jaaniskana ka faa'iidayso. Haddaa lagu heli karaa, geeridaa kugu imaan karta, si kadaa baad u dhiman kartaa. Cudur inuu ku qabto laasim ma aha, in laguu sugana laasim ma aha, si kadaa baad ku dhiman kartaa. War geeridu ha kuu timaado adigoo taaca Ilaahay ku jira tabaaraka wa tacaala.